Munaasabadda xarigga lagaga jiray qaybta cusub ee cusbitaalka ciidanka xoogga dalka oo dhowaan la hirgeliyey islamarkaana ay maalgelisay dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Talyaaniga, safiirka Talyaaniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadda wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna hogmadaxa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Amiin Aysiyuf, waxaana uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in mashruucan sidii loogu talagalay uu ku dhammaaday, isagoo ballan qaaday in qaybaha kale cusbitaalka ee haatan doonaya ama raba in dib loo dhiso ay ka shaqayn doonaan.
Today is a proud moment for us. This project is inaugurated at a moment that the SNA is fighting against Al-Khawarij, Shabab. The facility will for sure be needed to use any time to support the SNA.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo asagan halkaasi ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale howlgalka ATMIS oo fududeeyey mashruucan.
Wixii markii hore loo qorsheeyey wax ka muhiimsan, ka fiican, ka waxtar badan marka la yidhaha dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay ayaan dhihi karaa, loogana faa'iidaystay. Taas marka waxay ku tusinaysaa baahiyaha dowladahan saaxiibada nahay ama saaxiibada hadda maanta inta fadhiya ay nala garab istaagayaan ama ay rabaan inay ku caawiyaan hay-adaha amniga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii sida ay muhiim u tahay baahiyaha marka hore in laga dhegaysto cidda ay tahay in horta wax loo qabto in laga dhegaysto, taas ayaa garan karta meesha u daran iyo prioritiska runtii baahiyuhu ay u kala leeyihiin.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo si rasmi xarigga ugu jaray isbitaalka qaybta cusub lagu kordhiyey, ayaa waxa uu sheegay in wax weyn uu ka tari doono caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ciidamada xoogga dalka, maadaama xilligan dowladda ay dagaal adag kula jirto kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sugan furamaha. Maalin walba waxay la kulmaan xaalado caafimaad oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed facilitigan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ATMIS guud ahaan, aan isku soo wada duubo iyada maaragta militarigeeda iyo civiliankeediba, sida maaragta qiimaha badan ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo facilities halkan ka qurux badan, ka wanaagsan, ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta haddii Ilaah yidhahdo ciidankeena uu yeelan doono, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto. Adduunweynaha kale oo na kaalmaynayan waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan.
Qaybtan cusub ee isbitaalka lagu kordhiyey ayaa waxaa la bilaabay dhismaheeda bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxaana ku baxday adduun gaaraya 500,000 oo dollarka Maraykanka, kaasi oo dowladda Talyaaniga ay ku bixisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga oo halkaasi ka hadlayn waxa uu sheegay in qaybaha kale oo u baahaya cusbitaalka ay qiimeyn ku samayn doonaan, islamarkaana ay ku soo kordhin doonaan. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.